Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax goordhow ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ahaa miino ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay agagaarka madaxtooyadii hore Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ku taala degmada Hodan. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxaasi lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya oo marayay halkaasi. Ilaa hadda ma cadda khasaaraha ka dhashay qaraxaasi oo jugtiisa si weyn looga maqlayay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa goobta soo gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo xidhay aagga uu qaraxaasi ka dhacay. Bishii hore ee Juun 18-keedii ayay ahayd markii qarax noocan oo kale ah uu ka badbaaday taliye ku-xigeenkii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Cali Bariise, kaasoo lagula eegtay agagaarka meesha uu maanta qaraxu ka dhacay. Balse wuxuu khasaare xooggan qaraxaasi ka soo gaadhay dad shacab ah oo la socday mooto bajaaj ama gaadiidka loo yaqaano saddex adileyda. Waa Cabdikariin Cabdilaahi, Cabdikariim Dalmar, wararka Badda Cas.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.